Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaa magaalada caasimadda ee waddanka Uganda lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii ka soo wareegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu xilka hayay muddo sannada.
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen xisbiga UPD ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Uganda, jaaliyadda, ardayda, ganacsatada iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xafladan ayaa madaxweynaha loogu hambalyeeyey guulaha la taaban karo ee uu ka gaadhay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sida madaxweynaha uga go'an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal amni iyo isku filaansho intaba gaadhi kara. Kasoo qaybgalayaashii xafladda oo ay ugu horeeyaan guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdilqaadir, madaxa waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Liibaan Xuseen Derow, ayaa ku dheeraaday guulaha mirodhalka ah ee ay gaadhay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dib u doorashadiisa ay laga joogo sanadka, waxyaabihii waaweynaa ee u qabsoomay ee ugu horeyso amniga, cadaaladda, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda hadday ahaan lahayd iyo waxbarashada. Dhammaan intaasdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddadii ama xukuumaddii ay jirtay muddada ahayd sanadka, intaas iyo in ka badan ayaa ka guulaysatay.
Marka hambalyaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu hal sano ku qabtay 5 sano waa lagu qaban waayey. Wuxuu xoreeyey deegaano badan, qaarna waa dhiman yihiin. Dhallinyaradii iyo saraakiishii xureynta nabaddiidka ku geeriyooday, marka hore aan u akhrino faatixo, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Sidoo kale Xamar iyo Xagar Dheer waxaa xuureeyay Xasan Shiikh. Xamar iyo Xagar Dheer waxaa xuureeyay Xasan Shiikh.
Xafladda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasi oo ay jiibta iyo jaantaba isula helayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo si wanaagsan loogu carbiyeeyey ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka Soomaalida.
Hubay iyagoo halkeliya ahay, hubay looga hadhay dilkiyo dhaqanka.
Waxaa ugu dambeyn xafladda soo xidhay guddoomiyaha xisbiga UPD, Maxamed Cabdi Gaas ee dalka Uganda, isagoo ka warbixiyey guulaha ay gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana gacanta la isku qabsado sidii dalka amni iyo horumar loo gaarsiin lahaa.
Waxaan rabaa, caawa waa habeen taariikhiya oo aada u qurux badan oo aan xusayno waxqabadkii iyo sanadkii dib u soo noqoshada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.